Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah digniin laga soo saaray xoolaha lagu qara haleelaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraankan degmada Beledweyne iyo taliska booliska degmada ayaa kormeeray kawaan cusub oo xoolaha lagu qalo, islamarkaana dhowaan laga hirgeliyay xaafada Kooshin ee magaalada Beledweyne, kaas oo lagu magacaabo Hilabarde. Ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne Cabdi Xuseen Cismaan Canjeex iyo taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Laba Xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel oo madasha ka hadlay ayaa waxay u digeen dadka xoolaha ku qala webiga hareerihiisa iyo xaafadaha dhexdooda, waxaana ay shaaca ka qaadeen in qofkii lagu arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo madasha ka hadlaya wuxuu sheegay in ujeedka kawaanka loo ay ahayd sidii looga qayb qaadan lahaa bilicda xaafadda, islamarkaana aan la aqbali doonin in meel ka baxsan kawaanka Hilabarde lagu qalo xoolaha.
Kawaankan maalintii aan daha furnay 10-kii Dilxija oo ulxiyada lagu bilaabay ilaa hadda, dadka fuliyey sida dadka geelaha dhaqdoo kale oo amarka qaatay oo halkan ku qal waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa naloo sheegay dadka lo'da qalaaya iyo ariga qalaaya inay weli meelihii jinka webiga iyo meelihii ay banaanka ay ku qali jireen inay weli ku qalaanaa noola sheegay. Taasaana soo gaarsin maanta ugu dambaysa marka ay bisha 5 tahay, bisha Agoosto 2021, maanta ugu dambayso. Maanta wixii ka dambeeya biri laga bilaaba, ninkii lagu arko meeshii loogu talagalay in xoolaha lagu qalo meela ka baxsan oo xaafadda Kooshin ah, waxa waaye waa la soo qabanaa. Siduu taliyaha sheegay, xoolaha waa lagala wareegaa, waa la xiraa, ganaxna waa jiraa, ganaxa loogu daraa.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo digniin u diray dadka ku nool degmadaas. Waa degmo horumar iyo kubac sameysay marka loo eego muddada kooban ee dib looga magacaabay maamulka kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya oo galaafatay dhammaan adeegyadii aasaasiga oo ay lahayd Feerfeer, balse hadda waxaa muuqanayo humaag rajo badan geliyay maamulka dhalinyarada ah iyo dadka shacabka. Degmada Feerfeer oo dhacda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa 45 kiiloomitir u jirta magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Degmada ayaa waxaa ka socda dhismo kala duwan, waxaana la rajeynayaa in mashaariic waaweyn laga hirgeliyo, sida uu shaaca ka qaaday duqa degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble. Marka laga yimaado horumarka ka socda degmada, qorshe mustaqbalka fog iyo midka dhow wax u tari doono dadka degmada. Qorshe mustaqbalka dhow iyo midka fogba ay kaga horumari karto deegaano iyo degmooyin nusqarni soo jiray. Duqa degmada Feerfeer Soomaaliya Khaliif Garaad Rooble ayaa mar uu ka hadlayay horumarinta degmada waxa uu digniin culus u diray dadka dhulalka bannaan ku leh fiyaalaha magaalada islamarkaana aanan dhisanin, waxaana uu shaaca ka qaaday in qofkii dhisan waayo uu maamulka ka qaadan doono milkiyada dhulkaas.
Anagoo messagekaada uga faa'iidaysanaya, hadda kahorna aan hore u sheegay, dadka Feerfeer dhulka ku leh ee aan dhisin waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan aan codsi ugu diraynaa inay dhistaan. Haddayna dhisi karin, dowladdu dhulka ayadaa bixiso, dadkana ayadaa markay siiso. Haddii qofku sharuudihii loola galay uu ubi waayo, dowladdu way ka qaadan kartaa. Dadka dhulkaas iskale ee bannaan ee aan dhisayn, kuwa dhis way mahadsan yihiin. Kuwa aan dhisin ee dhulka bannaan leh, meelaha bannaan oo yar kale leh, waxaan ka codsanayaa si codsiya dhulka inay u dhistaan si magaaladu ay u noqoto magaalo qurux badan. Magaaladan waxaan ka rabnaa magaalo xeeb, magaalo xuduudeed qurux badan ee ganacsigeeda iyo bilicdeedu aad u wanaagsan tahay. Ka dowladda hoosaan mas'uuliyaddu waxay naga saaran tahay magaalo qurux badan ee Soomaali usoo dalxiis tagto inay noqoto Feerfeer Soomaaliya, ee ay noqoto dhul Soomaaliya leedahay oo quus lahayn. Meeshaan ma rabno inay noqoto meelaan leeyahay inay noqoto ma rabno, laakiin dhul dhisan iyo deegaan dhisan oo qurux badan berri inaan ka tagna oon ka degaaminaan rabnaa. Ka maamul ahaan annagu waxaan rabnaa maanta meeshii Feerfeer joogto meel ka wanaagsan inaan bilo kadib aan.
Maxay tahay marka tallaabada aad qaadaysaan haddii la dhisi waayo oo dhulkii shalay dowladdii hoose ay bixisay maanta sidii uu yahay, oo sidii lagu bixiyey weli uu qalal u yahay, oo qofkii uusan dhisan ama uusan maaragtay deegaameynin? Dowladda hoose maxay tahay tallaabadii iyo qorshayaasha kaga yaal?
Waxa waaye, dadka marka dhulka la siinayay waxaa jiro shuruudo lala galay. Warqadda la siinayay waxaa jiro waqti loo qabtay inay ku dhisaan. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan warqadaas timekii loogu talagalay wuu ka dhamaaday. Dowladda hoose ama maalin dhow, waqti dhow waxay soo saari doontaa in dhulkaas dad dhisan karo lagu wareejiyo si ay u dhistaan, sababtoo ah ballankii aan la galnay maysan fulin dadka dhulka iska leh. Marka waxaan messagekaygaasaan ku sheegaa dadka dhulka iska leh inay dhistaan. Haddii kale waxa waaye ballantii iyo wixii waraqda ku qornaay way ka baxeen, annagu inaan ka bax.
Turkiga oo 30 milyan oo dollar ugu deeqay Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 30 milyan oo dollar, taas oo bil waliba qayb ka mid ah lacagtaas la siin doono dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida lagu qoray wargeyska dowladda Turkiga, wasaaradda arrimaha Turkiga ayaa bixinaysa lacagtaas, waxaana Soomaaliya bil waliba la siin doonaa lacag dhan 2.5 milyan, taas oo la siin doono ilaa inta ay ka gaarayso 30 milyan oo dollar. Wasaaradda arrimaha Turkiga ayaa sheegtay sababta ay Soomaaliya u siinaysa lacagtaas in Soomaaliya ay ku horumariso dhaqaalaheeda iyo dib u habeynta xarumaha dowladda. Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in si dhow ay ula socon doonaan sida loo isticmaalayo lacagahaas, iyagoona isha ku hayn doono in loo isticmaalay xeerka dhaqaalaha horumarinta iyo dib u habeynta maamulka. Dowladda Turkiga ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageerada weyn siiya Soomaaliya, waxayna Soomaaliya u tababartay ciidamo fara badan, kuwaas oo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ciidamada fariin ay kordhiyaan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida looga baahan yahay inay noqdaan kuwa anshaxa ciidanimo ilaaliyo, islamarkaana isku ixtiraamo sida ay u kala darajo sareeyaan. Waxa uu sheegay Laftagareen isaga oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo ayuu ku sheegay in mararka qaar ay dhacdeen askarta amardiida ay ka sameyso saraakiisha ka sareysa, taasna aan loo baahnayn. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada ugu digay inay ka mashquulaan waajibaadkooda shaqo iyo la dagaalanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu ku soo aadayaa xili deegaano ka tirsan maamulkaas uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koronan idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa Israa'iil oo kordhisay duqeymaha ay ka wada Lubnaan. Israa'iil ayaa maanta sii xoojisay duqeymo cirka ay ku qaaday dalalka Lubnaan, iyada oo sheegtay inay ka jawaabayso gantaalaha halkaasi looga soo tuuray toddobaadkan. War-saxaafadeed kasoo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay weerareen goobo gantaala looga soo tuuray dhowrkii maalmood, iyaga oo goobo cusub oo horey Israa'iil. Ciidamada ayaa ku eedeeyay dowladda Lubnaan weerarka, waxaana ay ka digeen isku dayo kale oo lagu waxyeeleynayo shacabkii madax banaanida Israa'iil. Socday 11 maalmood bishii Meey. Dhowr dhacdo oo ka horreeyay gantaalada lagu soo tuuray Lubnaan ayaa diiradda lagu saarayaa xuquuqda waqooyi ee Israa'iil, islamarkaana Mareykanka ayaa si degdeg u cambaariyey weerarada lagu soo qaaday Israa'iil. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban eed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Munu Xuseen Cabdi. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xigay, sida ayaa maana Allah, kulanto dambe oo xiiso leh.